Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona beesha leh mid ka mid ah afarta kursi ee dib loo celiyo oo go-aan ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed soo saartay. Farmaajo, Fahad iyo Lafta Gareen oo culeys kala kulmi kara siriqda ay maleegayaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad oo la kulmay ra-iisul wasaare Rooble. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo mar kale ka hor yimid go-aankii ay soo saareen guddiga doorashooyinka FIID. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Rooble oo si kulul ugu jawaabay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Wararkaas iyo warar kale ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Beesha leh mid ka mid ah afarta kursi ee dib loo celinaya ayaa go-aan ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed soo saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha Jaroon oo iska leh kursiga Hob 204 oo ka mid ah afarta kursi ee guddiga doorashooyinka federaalka ee go-aamiyeen in doorashadooda dib loogu noqdo ayaa waxa ay digniin u direen hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Bayaankani oo kasoo baxay ayaa waxa uu yahay mid saameyn badan durbaba ka dhashay, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed culays xoogan uu ku noqonayo war-saxaafadeedka kasoo baxay. Kursigani ayaa laga hor istaagay inuu u tartamo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaana bayaankani lagu caddeeyey in wax habraac ah aan loo marin doorashada murankaasina dhalisay, islamarkaana uu ku saxiixan yahay qof aanan ahayn malaaqa beesha. Waxaana tani u muuqanaysaa in culays kale ay haatan ay gelayaan maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa go-aamiyey in dib loogu noqonayo doorashada saddex ka mid ah kuraasta laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laga soo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana tani u muuqanaysaa in hanka siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya uu gebi ahaanba uu burburayo, inkastoo xaaladaha adag ee haatan dalka uu ku jiro ay u muuqan karto in mar kale weji kale oo siyaasadeed uu adag uu soo baxayo. Dhanka kale, Farmaajo iyo Fahad iyo Lafta Gareen ayaa culays kala kulmi kara siriqda ay maleegayaan. Goobtu waa Carto, sanadku waa 2000. Madaxdii RRA da oo keliya oo ka maqnaa Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenkii ururka markaasi Baydhabo jiray. Badankood xildhibaanada noqday ayaa waxay ka gadoodeen sida loo wadaagay doorashadii madaxtinimada dowladii Carto. Kulan ilaa iyo hadda isagoo muuqaal ah laga heli karo baraha bulshada ayaa madaxdii RRA da ugu horeeyey, Allah u naxariistay Shaati Gaduud, iyo sidoo kale Allah u naxariistay Xaabsada, iyo siyaasiyiin rugcadaa ah ayaa sida Maxamed Cali Xaamud iyo Cali Marguus, ganacsato uu ka mid ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxay isku keeneen xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona haatan ay u muuqanayso in cabsi kale ay jirto in lagu qasbay in Cabdalla Deerow oo ahaa ku-xigeenka shir guddoonka uu qaato xilka guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoona loogu talagelin si loo dhaafiyo jagada madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Ismaaciil Cumar Geele oo 20 xildhibaan ka baxsan tirada 4.5 si uu xubin sharafeed u siiya Soomaaliya ayaa sidoo kale saameyn ku lahaa. Xaaladihii wakhtigaasi jiray ayaa waxa uu ahaa maamulka Koonfur Galbeed mid saameyno badan ku yeelan karay doorashada Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Hase ahaatee, haatan mar kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka saari doona doorashada Soomaaliya haddii go-aan lama filaan ah uu qaato ra-iisul wasaare Rooble. Waxa ay dhibaato badan ay ku noqonaysaa maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan xildhibaanada laga soo doorto u muuqanaya in culeys siyaasadeed ee durbaba ay la kulmayaan. Haddii culeyskaasi siyaasadeed uu sii socdana, waxaa dhabarjab weyn ee ku noqon doontaa kooxda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo ee kala yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulkaasi. Gadoodkii horey ayaa waxaa la sheegay in go-aamo kama dambeysa laga qaatay. Keliya haatan waxaa ka jooga dadkaasi Sheikh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe haddii uu haatan gebi ahaanba go'aamadaasi uu kasoo horjeesto, waxay niyajab ay ku noqon doontaa kooxda laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaan la ogeyn cidda rasmiga ah ee ku guuleysan doonto, haddana wararka ayaa waxay sheegayaan inuu xaalka aada u cakiran yahay. Dhanka kalena daawadayaal, fariin adag ayaa waxaa mar kale loo diray Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa si kulul u weeraray guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona ku eedeeya dhibaato kasta oo haatan ka jirta baarlamaanka, isaga oo hormuud uu ka yahay maamulka Koonfur Galbeedna haatan dhabarjab xoogan wax weliba ay ku noqon doonto. Maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan u muuqanaya in culeysyo siyaasadeed oo adag uu la kulmayo. Cabdicasiis Laftagareen iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa niyajab ka muujinaya durbaba doorashada haatan ka soconaysa dalka. Qeybaha kala duwan ee waxgaradka Digil iyo Mirifle ayaa si weyn eedeemo kala duwan ugu jeedinaya hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa riyadooda ugu weyn waxay tahay inay tallaabooyin adag ay qaadaan. Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn uga agdhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa aaminsan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shakhsiyaadka kale ay yihiin kuwo dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan mar kale doonaya inuu dalka galo, laakiinse xaaladaha adag ee doorashada haatan ay ku jirto ayaa u muuqan karta in saameyn badan durbaba ay yeelanayso. Dhanka kale, beesha caalamka oo wax weliba kor kala socota ayaa go'aamo lama filaan ah kasoo saartay xaaladaha adag ee dalka haatan uu ku jiro. Beesha caalamka ayaa waxay sheegtay in ay u baahan tahay in wax weliba si fudud loogu gudbo, islamarkaana xaalad kasta oo jirto xalkeeda la raadiyo. Hase ahaatee dhibaatooyinka mararka qaarkood jira ayaa u muuqan kara in beesha caalamka go'aamo lama filaan ah ay qaadan doonto. Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa waxa ay madaxda Soomaalida ay ku cadaadinayaan inay dedejiyaan doorashada federaalka, waxaana doorashada ay sheegeen in mar walba ay muhiim ay tahay in wakhtiga kama dambaysta ah ee horey loogu ballamay lasoo gebagabeeyo. Siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaa doonaya in wax weliba ay xaliyaan, gaar ahaan khilaafka ka dhex taagan Villa Soomaaliya. Cabsida ugu xoogan ee haatan ka dhex jirto kooxaha kala duwan ee siyaasadda ayaa waxay tahay in midba midka kale looga guuleysto doorashada uu diidan yahay. Dhanka kale waxaa taagan madaxweyne Farmaajo oo gebi ahaanba diidan inuu xafiiska baneeyo, isagoona kooxda la taliyayaashiisa ay ku boorinayaan inuu awood uu dalka uu kula wareego. Haddii ay dhacdo in madaxweyne Farmaajo uu awood uu kula wareego dalka, waxaa dalka uu geli doonaa xaalad adag, iyadoo madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ay diyaargarow xoogan ay ugu jiraan sidii uga hortegi lahaayeen go'aamada iyo sidoo kale riyooyinka uu damacsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qaar badan oo siyaasiyiin ah, gaar ahaan midowda musharaxiinta, ayaa baqdin xoogan ka muujinaya waxa la filan karo. Ciidamo fara badan ayaa waxa ay haatan ay soo galeen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Durbaba waxaa barakac bilaabay shacabka reer Muqdisho, iyagoo gebi ahaanba isaga baxaya magaalada, kana cabsi qaba in dagaal foolka fool ah uu dhex maro ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale kuwo kale oo taabacsan midowda musharaxiinta, kuwa oo doonaya in ay awood ay kaga saaraan Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, ku cusub tahay subscribe.